Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo shaaca ka qaaday sabab yaab leh oo hakisay dagaalka Laascaanood, sheegtayna in ay tabar dhigeen ciidanka jabhadda SSC iyo kuwa Puntland ee ciidamada Somaliland kula dagaalamayay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Iyo garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo sheegay inaanay dhulkooda uga tanaasulayn Somaliland wax kasta oo dhaca, isaguna uu diyaar u yahay inuu tago furinta hore si uu dagaalka lagu difaacaya Laascaanood uga qaybgalo. Tuun xooggan oo hareeyay cidda ka dambeysay qarax loo adeegsaday gaari buruuf ah oo lagu weeraray guriga martida ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasi oo lagu dhaawacay mas-uuliyiin uu ku jiro gudoomiyihii gobolka Gedo Axmed Bulle Garaad, xilli uu degmada Baardheere ka socday abaabulka ciidan loo diyaariyey inay xoreeyaan degmada Bu'aale ee caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo kaga guulaystay dhinacyada kasoo horjeeda qorshihii ay ku diidanaayeen dhammaystirka doorashooyinka qof iyo codka ee golayaasha deegaanka ee Puntland. Haddaba hal fursad oo Siciid Deni si weyn u saaciday ayaynu idinku soo gudbin doonaa warkeenna. Iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo soo bandhigay qorshe lagu sugayo amniga caasimada inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ee fooda inagu soo haysa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay uusan ka dhicin wax dagaala, islamarkaana deganayd, iyadoo ay hakadeen dagaaladii tooska ahaa ee gudaha magaalada iyo hareeraheeda ku dhex marayay toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee jabhadda SSC oo garab ka helaya ciidamo ka yimid dhinaca deegaanada maamulka Puntland. Somaliland ayaa sheegtay in sababta hakisay dagaalka u dhexeeyay ciidamadeeda iyo kuwa deegaanka ee SSC ay tahay awood darrii soo food saartay kooxaha kasoo horjeeda Somaliland iyo dib u soo abaabulka dhagar kale oo ay damacsan yihiin, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland oo si kulul uga hadashay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sababta keentay in dagaalku uu istaago. Warka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa lagu yidhi: jawiga Laascaanood waxa uu ahaa mid nabadgelyo oo wax dagaala uusan ka dhicin marka laga reebo xabado kooban oo marmar ay soo ridayeen kooxaha nabadiidka ah, kuwaas oo ciidamada Somaliland ay ka bixinayeen jawaab ku habboon. Sidoo kale waxaa lagu yidhi warka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, kooxaha nabadiidku waxay toddobaadyadii u dambeeyey ku jireen guubaabo dagaal oo xoog leh, inkastoo tabar kasta oo ay isku keeneen aysan awoodi karin quwad ciidan oo ay ku caabi karaan ciidamada Somaliland, sida lagu yidhi warka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Hargeysa. Somaliland waxay sheegtay in ciidankeeda ah iyo saraakiisha sare ee hogaaminaysa ay markasta xeerinayaan miradhalka wadahadal lagu rabo in xal nabadeed looga gaaro xiisada dagaal ee ka taagan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Saraakiisha sare ee ciidanku ma haystaan amar dagaal iyo weerar dhankooda ka yimaada, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta. Ciidamada Somaliland ayaa geestooda feejignaan dheeraad ah ka qaba tab iyo xeelad kasta oo ay maagan yihiin, kooxaha nabaddiidkuna waxay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan, ayaa lagu yidhi warka. Xaaladda Laascaanood ayaa maalmihii lasoo dhaafay deganayd, waxaana istaagay dagaalkii ka socday magaalada, inkastoo weli la ishor fadhiyo oo ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee jabhadda SSC ay isku muuqdaan, xilli kastana laga yaabo inuu dagaalku qarxo, balse ma jirin wax dagaal toos oo ka dhacay Laascaanood intii lagu jiray toddobaadkan ilaa dhammaadka toddobaadkii hore. Waxaa socda dadaalla xal loogu raadinaya xiisada dagaal ee ka taagan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, iyada oo Qaramada Midoobay ay guddi xaqiiqa raadina u saartay arrintaasi, kuwaasi oo bilaabay qorshaha u kuurgelidda xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood iyo dembiyadii ka dhacay magaalada intii uu dagaalku socday, maadaama la beegsaday goobo ay dad rayada deganaayeen iyo xarumihii danta guud Ee magaalada Laascaanood, sida isbitaalka iyo goobo kale oo dadweynaha loogu adeegayay. Xubnaha ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Garowe ayaa halkaasi kula kulmay waxgaradka SSC, iyaga oo kala hadlay dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxaa guddiga Qaramada Midoobay ay la kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama ay tagayaan Hargeysa, si ay ugala hadlaan xiisada taagan iyo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, sidoo kalena loo caawin lahaa dadka dhibaatadu ay soo gaartay ee magaalada isaga barakacay oo ka badan 200,000 oo qoys. Si kastaba, dagaalka Laascaanood ayaa qaatay muddo bil ka badan, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dadka rayidka ah oo aan waxba galabsan, kadib markii lagu dul dagaalamay, taasi oo keentay inay guryahooda ka cararaan oo qaarkood ay gudaha u galaan deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay dadku ku dhibaataysan yihiin, iyadoo ay jiraan dadweyne kale oo u qaxay dhinaca deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe. Dagaalka Laascaanood ayaa sababay in irdaha loo laabo goobihii waxbarashada ee magaalada Laascaanood, sida dugsiyadii Qur-aanka, madarasooyinkii, iskuuladii iyo jaamacadihii, waxaana halkaasi ku xirmay oo ku waxbarasho waayay arday aad u fara badan, kuwaasi oo la qaxay waalidiintooda, iminkana aan haysan wax waxbarasho ah, iyaga oo dhinaca kale wajahaya xaalad nololeed oo aada u liidata. Inkastoo ay Somaliland ku faantay in dagaalka Laascaanood uu u istaagay tabardarada ciidanka jabhadda SSC iyo kuwa ka yimid dhinaca deegaanada Puntland ee ka barbar dagaalamaya ciidanka SSC, haddana ilaha madax bannaan ee ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in labada dhinacba ay aqbaleen oo ay dagaalka u hakiyeen cadaadis kaga yimid dhinaca dowladda Itoobiya oo maalmahan ku howlanayd xaluhelidda xiisada magaalada Laascaanood. Xukuumadda Addis Ababa oo kol hore wafuud u dirtay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ayaa halkaasi waxa ay kula kulmeen wafuudda ka socda Itoobiya madaxweyne Biixi iyo garaadada dhaqanka ee gobolka Sool ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Itoobiya ayaa doonaysa in labada dhinac ay dagaalka hakiyaan oo ay wadahadallo dhaba galaan. Inkastoo uusan hadda wax dagaala ka socon Laascaanood oo ay xaaladu degan tahay, haddana dhan walba wuxuu diyaar u yahay inuu xilli kasta dagaalamo ama uu weerar qaado ama uu isdifaaco. Waxaase muuqata in xukuumadda Hargeysa ay dhankeeda nafis u aragto xabadda iskeed u istaagtay, maadaama ay Somaliland dhaleecayn xoogan kala kulantay sii socoshada dagaalka Laascaanood, dhinaca kalena ay doonayso in ciidankeedu ay baaqi kusii ahaadaan aagga Laascaanood. Haddii uu dagaalku qaraaraadana ay tani kordhinayso cadaadiska xukuumadda Somaliland lagu saarayo inay ciidamada ka duujiso Laascaanood oo ay geyso meel qiyaas ahaan ugu yaraan ka fog 30 kilomitir magaalada Laascaanood, maadaama ay hadda ciidanka Somaliland ku sugan yihiin taliska Gooja Cadde oo dhinaca waqooyi ee Laascaanood ku yaala, una jira magaalada 7 kilomitir. Somaliland hadda ciidankeedu gudaha uguma jiraan Laascaanood, balse taliska Gooja Cadde oo ay ku taallo xarunta gobolka Sool iyo xarumo kale oo muhiima sida warshad soo saarta biyaha macaan ee magaalada Laascaanood ayay ciidanka Somaliland gacanta kusii hayaan, iyagoo ku doodaya in magaalada ay halkaasi ka maamulayaan oo aysan dhanna uga socon Laascaanood, halka dhinaca deegaankuna ay dalbanayaan in ciidamada Somaliland dib loogu celiyo Oog. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo si gaara uga hadlay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay inaanay marnaba dhulkooda uga tanaasulayn Somaliland, xilli mas-uuliyiin dhinaca Hargeysa warbaahinta kula hadlay ay sheegeen in Laascaano ay tahay dhul Somaliland oo ka tirsan xaduudkii Ingiriisku uu jeexay, islamarkaana si kastaba aysan Laascaano ka go'i karin Somaliland oo ay tahay dhul Somaliland, balse dadku ay guuri karaan oo ay dhul kala degi karaan, sida ay mas-uuliyiinta dhinaca Somaliland u hadlay ku doodeen, taasi oo muujinaysay in Somaliland ay doonayso dhulka balse aanay dadka danka lahayn. Hase yeeshee, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka jawaabay hadalladaasi ayaa ku tilmaamay kuwo gaf ah oo loogu qiildayayo xasuuqa lagu hayo dadka ku nool gobolada SSC oo kolkii horeba ay Somaliland duulaan ku ahayd, doonaysana inay dhulkooda xalaalaysato. Wuxuu sheegay in Ingiriisku uusan siin karin Somaliland dhulka iyo gobolada SSC oo aysan dhulkooda ka tanaasuli karin. Ingiriiska ayuu sheegay in uusan guri qof leeyahay siin karin qof kale, taasina ay tahay riyo maalmeed, sida uu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali. Mar wax laga weydiiyey Garaad Jaamac Garaad Cali inay dhankooda ogol yihiin inay ciidanka magaalada ka saaraan ayaa sheegay in dadka la dagaalamaya ciidanka Somaliland ay yihiin shacabkii reer Laascaanood oo hubkooda qaatay, isagoo oo tusaale u soo qaatay qaar ka mid a dhallinyarada Wiilasha iyo gabdhaha isugu jira ee dagaalka ka qaybgalaya oo ah kuwii magaalada u dhashay. Wuxuu sheegay inaysan gar ahayn in qof magaaladii uu u dhashay laga saaro oo la yidhaahdo orod ka bax gurigaaga, taasi oo uu ku tilmaamay midaan la aqbali karin. Dadka ayuu sheegay inay hubka qaateen oo ay iyagu isdifaacayaan markii ay Somaliland magaalada xasuuq ka geysatay, weeraro gardarro ahna kusoo qaaday, iyada oo ku doodaysa in Laascaano ay tahay dhulkii uu Ingiriisku siiyey Somaliland, taasi oo uu ku tilmaamay riyo maalmeed ay ku taamayaan mas-uuliyiinta Somaliland oo aan dhab noqon doonin. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegay in haddii ay timaado oo ay ku qasabto inuu furinta dagaalka galo, inuu qorigiisa qaadan doono oo uu diyaar u yahay inuu dagaalka ka qayb galo si uu u difaaco dadkiisa iyo dhulkiisa, oo uu sheegay inuu yahay dhulkii ay awoowayaashii kaga dhinteen oo uusan sinaba kaga tegi karin, meelnana uga socon, diyaarna uu yahay inuu difaaco dhulkaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qaraxa loo adeegsaday gaari ah nuuca aanay xabaddu karin ee loo yaqaano bullet proofka oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasi oo ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin dowladeed. Warar dheeri ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray guriga martida ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu ka socday shir looga hadlayay dib u abaabulidda dadaalada lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan caasimada rasmiga ee maamulka Jubbaland ee Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Guriga martida ee weerarka lagu qaaday waxaa xilligaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo siyaasiyiin kale. Weerarkan ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaari nuuca aanay xabadu karin oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo lagu dhuftay albaabka hore ee guriga martida oo hooy u ahaa gudoomiyaha gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in gaariga muddo dheer lagu baacsanayay gudaha magaalada, islamarkaana uu ka gudbay bara kontarool oo ka horreeyay guriga la weeraray. Guriga ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey saldhigga degmada Baardheere oo ay ciidan badan joogeen, islamarkaana gaarigu uu dardaray goobo bara kontarool ah oo ay biro yaaleen, halkaasi oo uu gaarigu xoog ku maray iyada oo la xabadaynayo, ugu dambaynna uu galay gudaha guriga martida iskuna qarxiyey afaafka hore ee guriga, halkaasi oo uu khasaare baaxadla ka dhashay. Weerarka ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo dadka ku dhintay weerarka ay u badnaayeen ciidanka ilaalada ka ahaa guriga ee ilaalinayay gudoomiyaha gobolka Gedo iyo ciidamo kale oo ku sugnaa aagga saldhigga. Waxaa sidoo kale weerarka ku dhaawacmay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed iyo sidoo kale abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Korneyl Axmed Cabdilaahi Labaale. Sidoo kale wuxuu burbur xoogan soo gaaray guriga martida ee degmada Baardheere oo uu khasaare baaxad la gaarsiiyey qaraxa loo adeegsaday gaariga aanay xabadu karin ee lagu weeraray. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa kadib tiro hoobiyaal ah ay ku dhaceen degmada Baardheere, waxaana guri ku yaala degmada Baardheere ku dhintay laba caruura oo walaalo ah, halka ay kuwo kale ku dhaawacmeen kadib markii gurigooda ay hoobiyaal ugu soo dhaceen. Xilliga uu qaraxa ismiidaaminta dhacayay ayaa la sheegay in xarunta uu ka socday shir gaara oo mas-uuliyiinta waxyeeladu kasoo gaartay ay lahaayeen iyo kuwo kale oo ka badbaaday, waxaana laga arrinsanayay howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo laga bilaabo deegaanada Jubbaland, siiba gobolada Gado iyo Jubbada Dhexe, iyada oo la doonayay in howlgal lagu xoreynayo degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, ahna caasimada rasmiga ah ee Jubbaland, in laga abaabulo degmada Baardheere, iyadoo oo la diyaariyey ciidamo fara badan oo loogu talagalay inay xoreeyaan Bu'aale. Ciidan fara badan ayaa gaaray goobta uu weerarku ka dhacay, waxaana gebi ahaanba la xiray dhammaan wadooyinka soo galay iyo kuwa ka baxa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qarax ayaa yimid xilli maalmihii dambe magaaladaasi ay kusii qulqulayeen siyaasiyiin horleh oo qaarkood la sheegay in markii ugu horreysay ay u tahay inay halkaasi tagaan, xilli sanadihii dambe ay xiisad siyaasadeed ka taagnayd gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa dhowaan lagu wadaa inuu ka bilowdo howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale gobolka Gedo laga diyaarinayaa howlgalkii lagu xoreyn lahaa caasimada Jubbaland ee Bu'aale. Maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaaminayo ayaa diidan in howlgal laga soo abaabulay dhinaca gobolka Gedo lagu xoreeyo caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland ee Bu'aale. Qaraxa ugu dambeeyey ayaa tuhun xoogan uu ka dhashay, maadaama la isku khilaafsanaa howlgalka socday, inkastoo weerarka la sheegay inay sheegatay mas-uuliyadiisa kooxda Al-Shabaab oo ku dooday inay weerartay goob lagu abaabulayay shir iyada ka dhana oo lagu iclaaminayay dagaal cusub oo kooxda lala galo. Haddana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo qaarkood oo weerarka ka badbaaday waxay sheegeen inay jiraan dhinacyo kale oo weerarka ku lug yeelan kara, maadaama gaariga loo adeegsaday qaraxa oo ahaa gaari cusub.
Oo nuuca aanay xabaddu karin ee mas-uuliyiinta dowladdu ay qaataan ah iyo xilliga weerarka lagu beegay ay tuhun dhalisay, taasi oo ay hadda sheegeen inay baaritaan dhaba ku samaynayaan. Gedo waxaa horay uga dhacay weeraro lagu dilay taliyaal ciidan oo uu ka mid ahaa taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo iyo saraakiil kale oo hay-adaha amniga gobolkaasi u qaabilsan iyo mas-uuliyiin dowladeed, waxaana gobolku uu bilihii ugu dambeeyey martigelinayay shaqaaqooyin dhinaca amniga ah iyo qalqal xoogan oo soo wajahay gobolka Gedo, kadib markii uu khilaaf ka dhex xurtay mas-uuliyiinta hay-adaha amniga gobolka Gedo iyo sidoo kale kuwa maamulka gobolka Gedo oo isku maandhaafsan qaabka loo sugayo amniga gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kaga guulaystay dhinacyada kasoo horjeeda diidmadii ay ka qabeen qabashada iyo dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah ee Puntland. Puntland waxaa horey looga dhawaaqay isbahaysi mucaarad oo lagu diidan yahay Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo ujeedkiisu ahaa in la hor istaago dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee dadweynuhu ay kusoo dooranayaan cidda ku matalaysa golayaasha deegaanka. Waxaana dhinacyadaasi ay aaminsanaayeen in haddii Siciid Deni uu ku guulaysto dhammaystirka doorashada golaha deegaanka inuu ka helayo magac iyo mansab siyaasadeed oo weyn, sidoo kalena ay taasi u sahlayso inuu helo muddo kororsi uu xafiiska kusii joogo, isaga oo ku andacoonaya in la dhammaystirayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland oo hadda lagu bilaabay doorashada golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose. Si loo dhammaystirana loo baahan yahay in la helo waqti dheeri ah, maadaama Siciid Deni muddadiisa xilhaynta Puntland ay ka harsan tahay oo keliya inta ka dhiman sanadkan 2023-da, oo qorshuhu yahay in Puntland ay madaxweyne cusub doorato bisha koowaad ee sanadka soo socda ee 2024. Hase yeeshee Siciid Deni ayaa aaminsan inuu ka gadi karo shacbiga Puntland qorshe uu ku heli karo muddo kororsi ku aadan in Puntland ay markii ugu horeysay xildhibaanada golaha wakiilada ay soo doortaan shacbiga oo ay ku yimaadaan doorasho qof iyo coda, sidoo kalena haddii laga gaaro doorashada madaxweynuhu ay ku timaado qaab dadweyne. Dhinacyada diidan oo ay horboodayaan mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ku doodaya inaan sinaba looga guuri karin nidaamka waxqaybsiga beelaha Puntland iyo miiltaysiga kursiga madaxweynaha oo ay wadaagaan beelaha ugu tunka weyn Puntland, iyadoo aan kursiga madaxweynaha loo ogolayn beelaha qaar. Ayaa waxa uu Siciid Deni doonayaa in qorshahaasi uu meesha ka saaro. Wuxuu ku guulaystay hogaamiyaha maamulka Puntland in uu ka takhaluso qorshihii koowaad ee mucaaradka ee diidmada dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka, maadaama uu dhowaan iclaamiyey xilliga ama maalinka loo asteeyey in la dhammaystiro doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland oo la iclaamiyey in la dhammaystiro 25-ka bisha shanaad sanadkan 2023. Waxay sidoo kale guddiga doorashooyinka Puntland ay ku guulaysteen in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ay ka sameeyaan degmooyinka waaweyn, inkastoo goobaha qaar ay shaqaaqa ka dhalatay sida Garowe. Hase yeeshee ku-biiritaanka Puntland ee dagaalka Laascaanood iyo in ciidankii Puntland loo jiheeyey dhinaca dagaalka Laascaanood ayaa Deni u noqotay fursad cusub oo kasii jeedisay cadowgii gudaha Puntland kaga furnaa iyo ciidamadii lagu abaabulayay inay doorashada diidaan, kuwaasi oo hadda loo daabulay dhinaca magaalada Laascaanood. Ugu dambeynna taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa la kulmay taliyaasha saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Kulanka oo ka dhacay xarunta taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulanka ayaa looga hadlay sugidda iyo adkeynta amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Wararka ayaa sheegaya in dhinacyadu ay isla gorfeeyeen qorshaha uu taliska ciidanka booliiska Soomaaliya uu ku sugayo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oo fooda inagu soo haysa, islamarkaana la rajaynayo in ay curato dabayaaqada toddobaadka soo aadan. Ilawareedyo muhiim ah ayaa sheegaya in taliska booliiska uu diyaariyey istiraatiijiyad amni oo ay tahay in ciidamadu ay amniga ku sugaan ugana qayb qaataan xasilinta caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, oo sidoo kale ay Al-Shabaab kordhiyaan weerarada ay ka geystaan Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya ka mid ah, iyadoo oo ay booliisku ku ballameen adkaynta amniga caasimadda iyo Fududaynta isku socodka dadka iyo gaadiidka si loo yareeyo mashquulka iyo cariiriga wadooyinka caasimadda, loona fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Al-Shabaab ayaa looga bartay in bisha Ramadaan ay kordhiyaan weerarada ay ka geystaan caasimadda, waana bil ay kooxdu labanlaabto dilalka qorshaysan ee ay gudaha magaalada Muqdisho ka fuliso. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.